Reer Jareerey meeshaan wax ma ku lahaa. Waxaan iskaga noolnahay Ilaahay waxuuna siiyo aan iska qaadanaa maahane. Yacni wax oo hayad soo dhiibtay iyo dadaa harqaan la siiyey, dadaa faranjeereha la siiyey, dadaa motoor la siiyey, dadaa doon la siiyey. Waxaas waxa waaye annagana manala siiyo. Runtaan waana mogtahay, anaga jareer weynaan nahay. Waxa waaye waryawarada iska cunnaa, dadka laliidiyaan nahay. Marka afaarahaas kaleento oo waaweynka eh aniga wax igama soo galo. Kawaanka ilmaa lagu korinaa isi, laakiin daarad ma lagu dhisaayo, guryo ma lagu dhisaayo, maya. Laakiin haddii waktigii nabadda aan joognay haddii saas ay ku socon lahayd, saacaddan waxaan ahaan lahay nin lacag leh oo guryo leh oo wax walba laan ahaan lahay. Laakiin ummaddii oon ka shaqaynayo oo maaragtay oon la macmiilayo oo macmiishayda ahaayeen waa baxeen, waa la raacdayba. Qaarkii kalena horey usii raaceenbu. Yaa joogay waa marka waxaa joogo waxa soo hori maxaan cunaa aniyaan ku cunu waraa ada kaa waryaa dhigdaasada aa soo horti ee hadda Xamar joogaan. Dhibaataasaan ku noolnahay. Malaa'igana ebel nabadda waxaa lagu keeni jiray enetaree iyo laaloobeeryaal, Jasiira iyo Ceel Macaanaa laga keenayay. Barxankaasaa la soo dhoobayay. Yuumbooyin oo inta dhan waxaa la gadaayey shilin iyo nus aa la gadaayey. Haddii qaal oo noqdo 2 shilin, lama qofaa isku soo raacayin, shilin iyo shilin ay dhiibanayiin, nusna lagu gogohaa, lama meelaa laaga dhigaa saas ilaa cawadii. Yacni inta tarahan dhan waxa waa baa laga soo degaa, waa la gadgadanaya. Laakiin magay dagaalada ay bilaabatay, ay dhacday badda madaafiic ay ku dhacday, maraakiib badan ay soo galeen oo dowlad kale ay leeyihiin, waxyaala malaagii waa la barakiciyey, jamaladii ay ku hooyinaayeen waxaa lagu deeyey leyla ka wareeganaysaa lagu deeyey, waa la baduuqi jamaladii, argosidii waa haada, waa baxda nabad guurti, malaay khareedkii waa baxay, malaay khareedki maahan, yuumbi iyo jaadar iyo waa baxeen. Yaa heri? Waxaa heri malaay khareed kuwaan waaye. Kuwaanne socod ma yani malaha, yani waxay joogaan dhulkii hooyay joogaan. Nolosheedii hore aaday u wanaagsaneed. Waxaan ahay nin maaragtay oo rinjila ah oo guryaha markii la dhiso oo kabacdi oo rinjiyeyayo. Waddanka waa fiicnaay, dad fiicnaa jooga, Soomaaliyeed anaa joogeen, waa ku qirqabay. Adiga lacag fiican waa iska helaayey. Maxaan ku sheegay, wax dhib ah ma arkin. Laakiin hadda waxaa yacni aan arkay dhibaato badan. Waxaan arkay yani horta ana baahi ma qabanin, laakiin dhibaatada waxaa ah dadkan oo dhimahaayo oo qaraxa dhacaayo oo malaagan badda ku jira liska xabsahaayo oo waxyaalahaas dhibaatadaas ayaa jirta.